Wow, hambalyo Manchester United, caawa guul ay u qalantay ayay gaareen. Rangers ayay xilli dambe soo afjareen. Alla maxay guul ahayd! 90-ka ciyaarta waxaa dhaliyay kabtan Bruno Fernandes, ciyaar uu qosol kala dhacayay macalinkii hore ee United, Sir Alex Ferguson. Ruben Amorim ayaa ciyaartoydiisa caawa la dhacay. Sidoo kale Rio Ferdinand ayaa soo qoray "Viva Garnacho ringing around Old Trafford." Old Trafford oo dhan waxay ku heesayaan magaca Garnacho, taasoo ka dhigay inay ka xun yihiin in Garnacho suuqa lasoo dhigo. Taageerayaasha ayaana fariin adag caawa u diray malkiilayaasha kooxda ay ugu horeeyaan Ineos Group. Haddaba kulankii soo dhammaaday ee Manchester United waxa uu ahaa kulan daraamo ah, Unitedna ay u baahan tahay inay guuleysato koobkan, sababtoo ah United haddii ay rabto inay xilli ciyaareedkeeda qurxido, waa inay ku guuleysataa Europa League, kaasoo sii kara xilli ciyaareedka soo socda inay Champions League kasoo qayb galaan. Haddaba bilowga ciyaarta Rangers iyo United kubad xasilan ayay ciyaarayeen oo aan weerar badan lahayn, balse gool ka imaada dhanka koornaha ayuu madaxa la helay Matthijs de Ligt, balse waa la diiday goolkaasi markii VAR la aaday kadib riixitaan yar uu sameeyey Leny Yoro. Haddaba Diogo Dalot aad baa ciyaaryahankaas aniga u nacay, sababtoo ah Dalot banooniga qof kama qaadi karo, banooni walboo lugtiisa galan waa uu dhumiyaa. Burtaqiisnimo miyuu ku ciyaaraa? Waa fahmi waaye aniga. Reer Manchester oo dhan waxaan filayaa inay la arkeen. Keliya waxaan sugaynaa in la keeno dambeed bidix oo ninkaasi balbooska kala baxa. Caawa xitaa saddex difaacoo dambaa mar lagu daray. Mar United waxay u muuqatay qeybihi dambe inay afar difaac ciyaareyso, Dalot oo duwo dheelayay, Maguire, Martinez iyo weliba Malacia, taasoo u ogolaatay Amad Diallo inuu garabka weerarka caadi u aado. Garnacho caawa waa uu shidnaa. Caawa Garnacho nambarka 10aad waa laga sikiyey, garabka caadiga ayuu kasoo weerar tegayay, taasoo u fududeysay inuu ciyaartooyda daafaca dheeleysa babiyo. Bandhig cajiib ayuu caawa qaatay, magaciisana waxaa ku heesayeen dhammaan garoonka ciyaartooyda taageerayaasha kasoo buux dhaafiyey, waxayna aad kaga xun yihiin in Garnacho suuqa yaallo, Napoli iyo Chelsea ay raadinayaan. Haddaba Garnacho caawa waxa uu garoonka kala kulmay taageero weyn oo ay magaciisa ku heesayeen ilaa ay dhammaadka ciyaarta, iyadoona Rio Ferdinand uu garab istaagay soona qoray "Old Trafford oo dhan waxa ay ku heesaysaa magaca Garnacho, Viva Garnacho" ayaa Old Trafford oo dhan ka yeeraysay caawa, taasoo ka dhigaysa inay fariin u noqoto malkiilayaasha kooxda iska leh. Haddaba United goolka koowaad waxa uu imaaday qeybtii labaad markii lasoo laabtay. Kubad geeska laad aheyd oo dhinaca laga keenay ayaa waxaa iska dhaliyay goolhayaha kooxda Rangers, Jack Butland, kaasoo Premier League hore kaga ciyaari jiray, kadib markii uu cadaadis kala kulmay ciyaartooyda United oo u muuqdeen caawa set pieceska inay qorshe kusoo talagaleen oo ay ku ciyaarayeen markii set pieceska lasoo qaadayo. Haddaba goolkaasi kama ahaa ayaa ciyaarta in badan ku maamulayeen United, iyadoona caawa bandhigi laga yaabo uu ahaa wiilka da-da yar ee lagu soo bilaabay caawa safka koobaad, kulankiisa ugu horreeyay Yurubna ciyaaro, Toby Collyer. Waa wiil mustaqbal leh oo qadka dhexe United kusoo baxaya, waana aad ayuu kaga fudud yahay ninkii Kobbie Mainoo ahaa oo muuqato maalmahan inuu aada u cuslaaday physicalkiisa, micnaha jir ahaaneed inuu aada u cuslaaday, miisaan badanna uu fuulay. Haddaba Collyer iyo Bruno Fernandes ayaa qadka dhexe caawa maamulayay, balse markii uu goolka macalinka helay waxa uu go-aansaday inuu garoon ka saaro Collyer iyo weliba Eriksen oo qeybta weerarka kamid ahaa. Qadkii dhexe ayuu waxa uu soo geliyay Ugarte iyo weliba Kobbie Mainoo. Haddaba Ugarte iyo Kobbie Mainoo markay imaadeen, ciyaarta slow ayay noqotay, waxaana muuqata labadaas nin isgarab ciyaareedkooda inaysan shaqeyneynin, in min kamida uusan kubadda hore u wadi karin, ay ku adag tahay inay kubadda daafacyada kasoo qaadaan oo ay weerarka ku xiraan. Mar kale ayaa caawa soo baxay daqiiqadii ay garoonka ku jireen. Bruno Fernandes ayaa caawa qeybihii hore qadka dhexe ka dheelayay, kaasoo fududeynaysa in United inta badan kubadda maamusho, weerarka iyo daafacuna uu isku xirnaado. Haddaba Bruno marka hore loo sikiyo, waxay noqotay in qadka dhexe uu noqday mid aan isku xir lahayn oo fiilada ay ka go'day connectionka weerarka iyo daafaca. Sidaas oo ay tahay, Rangers ayaa United ka naxsatay qeybihii dambe ee ciyaarta. Waxaa dhacday kubad cross aheyd oo aan la filaynin. Waxaa ninkii Maguire ahaa jag iska siiyey weeraryahanka kooxda Rangers, isagoona cag bidix ah dhinaca kale ka geliyay goolhayaha Turkishka ee Bayindir, kaasoo caawa ismuujiyey, muujiyeyna inuu u qalmay in Premier League fursad laga siiyo, maadaama Onana caawa kursiga keydka loo diray kadib qaladaadkii uu sameeyey isbuucii lasoo dhaafay. Haddaba.
Intaa markii ay ciyaartu noqotay 88 daqiiqana ee goolka barbaraha heleen, waxaa dhahay kabtan Bruno Fernandes: "Maya, taageerayaasheediyo, guushan waa inaa aniga keenaa." Kubad geeska ka imaatay ayuu darbo laqsiiyey, waxaana uu ka qosli siiyey halyeegii hore United, Sir Alex Ferguson. Bruno Fernandes waxa uu ahaa xidigii go-aamiyey ciyaarta, taasoo ka dhigtay in xil ciyaareedkan uu 20 gool oo dhalis iyo weliba caawina uu ku lug leeyahay xil ciyaareedkan. Bruno Fernandes xil ciyaareed walba 20 gool ka badan ayuu ku lug yeeshaa, waana mid kamid a ciyaartooyda bandhigoodu uu joogtada yahay, haddii ay ka taalo xitaa goolal aa ka helaysid. Haddaba caawa waxaa aada loo ammaanayaa Garnacho oo muujiyey inuu yahay star weyn, ayna ku qaldan tahay United inay suuqa soo dhigto. Caawa wax badan ayuu ismuujiyey, waxayna muuqato in Garnacho uu sii joogi doono Old Trafford, macalinkana uu isticmaali doono. Garnacho caawa cimaamad buu lahaa. Garnacho iyo Amad Diallo oo labada dhinac kubadda kasoo babinaya ayaa Rangers hurdada u diiday fursadaha, laakiin waxay kusoo dhammaanayeen Zirkzee iyo weliba Hojlund oo qeybihii dambe ee ciyaarta soo galay, taasoo ku tusinaysa in United ay baahi weyn u qabto sagaal dila ah inay lasoo wareegto xilli ciyaareedka. Haddii January keensan kartana waa baab kale u furan United. Haddaba United waa ay guuleysteen Europa League, guul la filaya ayay gaareen. Rio Ferdinand ayaana bartiisa Twitterka mar kale ku xaqiijiyey, taageerana uu muujiyey in Ineos Group ay ku qaldamayaan taageerayaasha United, starka ay jecel yihiin ee Garnachona uusan u qalmin in suuqa lasoo dhigo. Sir Alex Ferguson qeybuu ka ahaa daawadayaasha ciyaarta labadan kooxoodna taariikh ayuu ku leeyahay. Waa labada kooxood uu macalinka usoo noqday. Kahor United wuxuu macalin u ahaa Rangers, taasoona caawa ay fursad u ahayd in labadiisii kooxood uu daawado. Garnacho shumci garoonka ayuu ahaa, Amad Diallo mar walba waxa uu ahaa geesiga. Kabtanka xiga ee mustaqbalka Lisandro Martinez isna waxa uu qeyb ka qaatay goolkii guusha ee Bruno Fernandes uu ka dhaliyey kooxda Rangers. Haddaba saaxiibayaal, ciyaartii quruxda badneed ee Europa League halkaa ayay kusoo idlaatay. United waxay u baahan tahay keliya hal dhibic inay hesho kulanka ugu dambeeya ee Europa League ciyaareyso, si ay qeyb kaga noqoto kooxaha usoo gudbaya ee sideedda kooxood ee sida directiga u aadi doono qorituurka koobka Europa League, iyadoona ka fogaan doonaan inay galaan play off oo ay kooxaha qaar kusii kala hari doonaan. Haddaba United kulanku haray kulan yar ayaa loo arkaa oo dhibic ay soo heli karto koox yar maadaama ay u baxayso. Unitedna waxaa la rajeynayaa xoogeeda oo dhan in isugu geyso koobkan, maadaama uu yahay koobka keliya xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan karaan si xilli ciyaareedkooda u qurxanaado. Europa League ay soo qaadaan waxay ku heli doonaan Champions League, Premier League boos walbaba ha kaga dhamaystaane. Reer United hambalyo ayaa idin leeyahay, guula u qalanteena gaarteen. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.